Odayaalka inkastoo professional ana odayaashan waa ku jiraa, waa soo qaaday, madaxaan soo saaranay Governor Siyaad. Ilaahay ha u barakeeya, Ilaahay meel fiican wax khayr la Allaha uga dhiga. Waa soo qaadanay, madaxaan ku wadanaa in nala dhisaan rabnaa. Reer Wajeerna waa ka cawanayna, waa u sheeganayna, waxaan leenahay ninkaan nala soo dhisa. Soo saas maaha. Anaga ninkaana noogu horreey dad noo ima, qof noo imaado oo waxaan rabaana dhah, wax kaloo socdo oo wax naga codsaday weli ma arkin. Maadaama walaal kala horeyn aad lahayn, kala macaan aad lahayn oo iskala horeyn leeyahay, anaga Siyaad asagaa noo soo horreey, waa noo imaaday, waxaana dhahay halii dhisa tolka. Ninkiin meeshaan kuru Wajeer aan kuru ku qabin, tolkiisaa ku qaba. Soo saas ma dadka meeshaan joogo wixii aan meeshaan kuru kurihiisa Aasiya, laakiin tolaas ku qaba Wajeer, waxaan dhihi karaa war ninkaas halii dhisa dhihi karaa. Soo ma Siyaad anaga waa dhisnay, madaxaan ku qaadnay. Alxamdu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan dhalinyarada chamber ee Gaaris baa nahay. Marka waxaan leenahay ninka walaalkan baan la soo codsaday, insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay idinkiisa insha Allah kursiga ku fadhiisan doonaa. Annagana badi hadda dhalinyaradan badi fadhida waa Wajeer bay kasoo rideen trip hore. Insha Allah tripkanna waxaan ku qasbi aan u raacin insha Allah inaan usoo ridno quraha insha Allah. Waana Siyaad insha Allah biidnillahi alkariim.
Idin salaamay, si gaar ahaan idin salaamay. Waxaan idin leenahay waan ku farxana arrinta maanta dhacayso, aad iyo aad farxadtaan lama soo koobi karo, waan faraxsannahay. Midda koowaad waxay tahay weligayn qof intuu ka imaaday Wajeer ama MCA ama governor ama wax rabo weli maana arkin. Maanta aada weyna u faraxsannahay wiilka walaalkeen Siyaad Cabdulle, wuuna sharfay, Ilaahay ha sharfo. Horta midda ugu koowaad wuxuu raadinahayo waa kursi, kursiguu raadinhayo Ilaahay kursigiisoo macsiyo lahayn, waxba lahayn, dhib lahayn Ilaahay ha siiyo. Marka midda kaleeto waxaan leenahay reer Gaaris soo dhawaaw, cidaada waaye, tolkaada meeshan fadhiya dhexda ugu jirtaa. Welcome mheshimiwa, insha Allahu biidni Illaahi kariim waxaa raadinayso waa heli, annagaa kaa dambeynaa biidni.
Dhaxadan aanu marna wiilkan, maasha Allah, maasha Allah, wiilkan adduunkan maba arkinba anaka kaaliya ka fanaa la doorna inta imaada wiilkan maan maqlin, haddana waan aragnay. Alxamdu alshukru, maanta farxad wax naga weyn badan ma jirta. Nin walba shaqadiisana waa soo xira shaqada, nin walba wixii lahay ama dukana ama suuqa fadhiis waa soo wala xireen, nin walba quful isku soo wala taagan. Ninkan darantiisana loo imaaday. Markaan faatixadan u maraynaa insha Allah tacaala, intaas Ilaahay soo geliyaan faatixada u maraynaa rag iyo bilcaanba. Yarkan kale MCA u taagan isagana insha Allah tacaala Ilaahay noo soo geliya isaga.
Meeshaan fadhido ayaa ninkan dhashay ka sokoobna abtigiisa mahay laxmi Dhuuba Ibraahim la dhashay. Waxaan u malaynayaa ninkan dad badanaa ku hadlaya oo ka sheekaysanaya waa nin yar iyo madax ma noqonin iyo hogaamiye weli ma noqonin. Ninkan meesha uu ka yimaaday Minnesota, Soomaalida dhulkaa ku nooloo idil ayuu wuxuu ahaa hogaamiye oo horaan baa loogu doortay. Nin hadda meeshaan barbarad ku ah madaxnimadii ma ahaan oo meeshuu ka yimaado Maraykan uu joogay Soomaalida idil uu hogaaminaya. Haddana hogaamintii meeshiida uu ka hogaaminaya dad badan baa jeclaado, haddana waxay rabaan in dhulkoodii uu hogaamiyo. Horta mid kheyr qaba Allah nooga dhigo. Intaanaa wada dhashay, intaan inay ku nacfin doonto meelay joogaanba yaan jecelnahay. Marka sidii hadda aan u qaadnay ayaan u qaadnay intaan meesha fadhidana tolkoodii iyo dadkoodii Wajeer ay wada jiraan. Waxaan rabnaa in inkastoo social media laga arkaya nin walba inuu telefoon diro meeshuu joogay dadkiisa Wajeer la yihahdo ninkan waa qaadnay noola qaado. Wax baan ku aragnay, annagaa jeclaanay reer Gaaris daan ahnay, idinkana waa jeclaateen. Saansaantan Wajeer waa la soconaa, meelay hadda wax marayaan waa ognah inay asaga u hoban hayso, waa u jeednaa, waa u cadda, bannaankay taallaa saansaanta. Marka annagana waa ku kabannahay, waan u duceynaynaa sidii haddaan isu dhaarin iyo mataqaanaa wadaadka uu gacmaha kor u qaata loo lahay waan isu dhaarinay, waan ku kabannahay. Marka wax khayr qaba Allah naga siiyo.
Hadalka waxaa ka haray oo ila tahay odayaasha Dagoodiye oo 15-ka ah oo jeemankooda wataan iyo wixii kaloo aaqiliin ah oo oday oo ra'yi ku jiro anayba ka mid ahay. Waxaa la rabaa ninkan haddaad soo qaadeen waa qaadnay keli kuma filna. Waxaa la rabaa inaad tagtaan tolweynihiis ka dhalateen oo Dagoodiye oo Wajeer jiri aad dhex tagtaan, gogol u fidisaan, habka aad hadda ka hadlaysaan oo leedihiin Qoyskan weligiis wax ma codsanayna, haa la qaada aad leedihiin. Ra'yigaa ina Wajeer lala tagaan codsanaya, tolkaan ka codsanaya.
Yaalka ah odayaashii Dagoodi oo ka kooban 14, 14 iyo jeeminkooda 15 ah. Inkastoo dad naga maqnaay, maaragtay, walaalkayn wuxuu noo soo sheegtay inuu gabana Wajeer rabo, Gaaris ha u qaadana, inuu Gaaris ka rabo, Wajeeras ka rabaa. Annagan reer Wajeer baaba iska nahniba. Ninkii inta asaga hadda kuuraan haynin, walaalkiisa kuura u hayo Wajeer degan. Annaga ninkaan waa soo qaadnay, nabadii khayraan ku soo qaadnay, waxaan soo saarnay, maaragtay, kursigaan saarnay. Idinkan waxaan rabnaa inaad nala qaadeen. Dagoodihii meeshaan joogay waxaan ka codsanaynaa in si fiican iyo walaalnimo aan ku qaadne, idinkan aad nala qaadaan. Waa idiin sheegaynaa sida idaan idiin sheegaynaa.